Bash bash bash, waa iraada, waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo, meeshaas igu taallaa. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhaca, lama dhihi karo. Iyo kasta waxuu ku sheegaa saanaa lagu dul imaado.
Xabadda yaa idinku dhifta marka idinka?
Ninkaas meesha fadhiyaa ku dhuftay.
Yaa ku diray?
Bajalihii isaga ayaaba ahaa askari maroodi ay ahayd in saantiisa ay gaabato dibna isku dhigo. Waxaase uu tallaab dhaafay askartii iska lahayd waajibka sugidda amniga iyo hubinta gaadiidka ka gudbaya jigboontiyada, dowladdana ay u xilsaartay waajibkaas. Waxaan sidaasi ku leeyahay gacmihii askari maroodi Maxamed Cabdiwahaab Bajali iyagoo adeegsanaya AK Allah u naxariistay Cusmaan Cali Mahdi oo ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marxuumka ayaana socdaal ku ahaa gaari Brobakis uu isagu darawal ka yahay, una diyaarsanaa nuuca ay wadan karaan dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ka ahaa lixda lixaadka. Hoyga abtigii hooyo la dhashay ayuuna ku sii jeeday, waxaase jidka u galay saddex baalootana ku riday eedeysanaya Bajali, taasoo noqotay sababta dhimashada marxuumka. Goobta falka ka dhacay waa degmada Garas Baaley, gaar ahaan Carafaad, weliba 21-kii bishii 10aad 2025.
Waxaa lagu haystaa inaa si bareerha u dishay Cismaan Cali Mahdi, inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnay oo dhibka geysanaya mootofekonta, askarigii gadaaloo kasoo raaca, anigii dalwarka ahaay. Gaari barobukus ee hadda marxuumka aa raacnaani as aa daba bursanay. Gaarigii meel oo waxaa ugu daba tagna Alxayaat. Gaarigii joogaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda dejiyaa lalahay. Muraayadda markuu dejiyey, askarigii gadaal saarnaa muraayadda ma dejin, muraayadda dejiyaa lalahay. Wax yar khilaafaa dhacay, ma dejin, inuu dhaqaaqo isku day, xabadaa lagu riday. Xabaddan waxaa riday askarigii mootada gadaal ka saarnaay oo salaad, askarigii oo booliiska ah. Ani mootadaasaa waday markuu falka dhacay, saasoona wax u dhacay.
Maxaa loo oryanaya ninka? Maxaa loo bursaday?
Ninka gaariga wuxuu ahaa uu dhahay gaari barmuudo ah. Meesha wuxuu u taagnaa askariga booliiska gaariyaasha barmuudada oo siinka kasoo dhuunto inuu qabto. Gaarigaas barmuudada aa raacnay, istaagaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda deji, muraayadii deji diiday inuu dhaqaaqo rabi, xabaduu ku riday ninkan.
Adiga askarigaa la shaqaysaa miya? Askartaa la shaqaysaa?
Mootadaa wadaani.
Maya, ma la shaqaysaa ciidanka?
Haa, mootadaasaa wadaa.
Waa hubaysna, qoryaa wadata?
Ma qori ma wadanin, qori ma wadanin. Asi maxuu i dhahay markuu waxaa soo dhacay, horta iska bax, asina wuu baxay. Marka anigaas markaa kal maqneen, maalmo kadib ani waa lii soo qabtay, waa imaaday, qori oo ani weligay aa arkin oo igu sawiray, falkan adaa geysto i dhahay. Markiina muxuu ahay waxaan anina hay soo sheegin, adina maba is arkinba, na kala wad ani adi. Asina waa baxay oo dhahay, adina yaa way soo wacaa tiri habeenka, muxuu dhahay hortaa iska fiiriyaa lagu arkay.
Adiga marka intee ka heshaa mushaarkaaga haddii aad ciidanka la shaqaysa? Yaa u diiwaan gashantaa?
Asaa lacag isii baani, asaa lacag oo maamada biilkeed wax asaa ii tuuray.
Adiga si guud qore ma leedahay? Maxaa isticmaali jirta markaa la socoto?
Mooto fekontaasaa wadi.
Marka Askarta mala joog jirno?
mooto. Haa.
Markaa la joogto qorigaa isticmaali jirta?
Qoraanimaba isticmaali jirin, mooto fekontaasaa wadi jiray ninkan hadda.
Ciidanka maxaa u qaban jirta? Maxaa u qaban jirta ciidanka?
Ani mootadaasaa buu wadi jiray meesha oo guryaha dudumiska ah, mootodaas qadi waxa uu gey jiray.
Mootadii iska leh?
Mootada waxaa iskale, mooto wax lagu dhacdaa qofaa iskale mootada.
Yaa ku dhacay mootada?
Mootada dad kalaa wax ku dhacay, mooto saldhigga taalo salaad gudhu oo soo wato waay.
Taa adiga wada jirtaa oo?
Midaas waay ba asaa ii dhiibi mootada. Mooto saldhigga laga soo wado oo saldhigga dhibane ah waay mootada. Dad oo wax dhacay aa laga qaad saldhigga la dhiga, asaa soo wata, anuu ii dhiibi.
Mootada maalinta isticmaalaysan taas ma ahayd?
Haa, mootada oo saldhigga taale ahayd.
Adiga maxaa u carartay?
Asi waa baxa, anna waa baxay.
Asmaa bax?
Haa, asi Afgoyaadi oo dhahay niyo, anna waa baxa, adina bax. Isla galabtaas oo dhahay hadda ceel macaanaa ka doonay, juhdiyaa geliyey, isla galabtaas isla taagnayn falka oo dhacay oo xabad oo baawarka ku dhufay. Maxay qawaadaan dhib aa geys markaa baxa kiis liisoo aas-aasay oo waxaan qoorta liisoo geliyey.
Ninka maxaa baabuurka sababta loo eryanaya maxay ahayd?
Baabuurka waxa loo erinayo baabuurta barmuudada oo ninkan waddada u istaagi jiray, anna mooto
Baabuurta deegaanka ma barmuudo ah? Baabuurta soo xaafadda dadkan dad deegaanka degan ma ahayn. Baabuurta oo gobollada ka timaado lacag Qof wadaya ma barmuudo ah?
Haa, meesha soo marto. Baabuurka wada bensel oo ahay oo meesha soo maray. Baabuurta baroboxta oo barmuudada Afgoy ka imaato umaliya muraayada dejiyo dhahay, murnaa dhac gaariga inuu dhaqaaqo wax xabaduu ku riday.
Ma la hadasheen dadka meesha ku jiray?
Dad gaariga ku jira?
Haa.
Cid mana la hadlin.
Dejiyaa dhahdeen marka baa gaari dejiyaa dhibsa.
Muraayada deji alla qori soo hadda oo sheegay ninka oo markhaatiga, qoriga deji dejiya muraayada aa lagu dhahay.
Qoryaa lagu taagay, xabadoo ka dabriday. Intaas ana mootadaa wadi inaa ka dabagey waa qarsana ani, laakiinse ninkaas xabad ani qori aa karid maku dhicin. Ninkaas asaa xabadaasi bareer ugu dhuftay ninka. Intaas ani ogaal ah ku ah.
Magaca oo Bajali intaa keenta adi?
Bajili naanees waay, anaa dadka dhihi jiray.
Adaa dadka dhihi jiray? Maxaa la wadaa marka?
Qof oo naanees waay, wax oo qofka wax kara camal asaas dhahay.
Maalintan oo aysan tooda noqon gaariga marxuumka ku dhintanee saarnaa Liibaan Cabdi Xidigow iyo Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdi hadda waa maragyo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaa la dacweeyaa ninkaa odaga ah meesha fadhiyo, waxaana dilaa leeyahay Cabdi Cismaan Cali Mahdi uu dilaa leeyahay. Arrintaas maxaa ka ogtaa, seena wax u dhaceen?
May, ninkaan oo jaaga marayna arkan, wuxuu dhahay guri abti aada waa iraa camal.
Yaa waaya kaas?
Ninka dhimaayo.
Haye.
Waa soo raacnay, waa soo baxnay, saan iyo almasala saan usoo marnay. Anaga wadada marayna marka kan iyo koo kale la socday.
Haye.
Anigoo agteena marayna oo gadaashanoo ka imaaday, xabadoo ridano, xabad badan oo kor riday. Marka anaga waa kanacan tuugaa maleeyam ilaa iyo cabaar wana bursaay. Kabacdi ninkan gaari steerinka ka fakaday, gaarigii markasta waa wareegsan, waa wareegsan. Ninkan marka uu soo degay mootada oo socota soo degay oo kor shan talaa camal oo shan talaa camal adiga wax u jira camal oo istaagay, laba xabo oo baas camal oo ku riday, saasuu ku dilay. Waana kabacdina hore ka orday.
Yaa la socda markaas?
Marka koo labay ahaayeen, marka macaalin soo maraa labay ahaayeen. Marka u dambeysana wax dilayana keligiis oo ahay.
Keligiis waa markii dambe. Marka asaga miya xabad waxda ku dhiftay? oo Xabadda ku riday ninka dhintay?
Haa, asuu ahaa. Asuu ahaa.
Midla hadlin miya?
May, hadal xataa ma la hadlin. Ninkaanoo arkay oo gaarsii dejinayo oo laba xabo ku dhiftay oo baas ah. Ay dhulkaa joogo, aniga mila hadlaya xitaa.
Ninka dhintay maxaa isku tihiin adiga?
Qaraaba ayna diris ahayn.
Ah, qaraabo see ah?
Oo isku xaafad deegaan leh.
Abtirsimidiina kow iyo laba iyo saddex mise ka dhacdaa?
May.
Marka ninkaa hore ma arki jirta adiga?
Ninka waxaa ku arkay xaafadaha la duminayo, ciidankooda la soco jiray. Xaafadaha oo alxeed ciidanka la duminayo daba soco jiray.
Oo duminaya?
Haa.
Meesha waxmaa laga dumiyey hadda kahor?
May, waa isku haystaa.
Ah, dhulkaa lasku haystaa. Kuwaasoo la soco jiray?
Kuwaasoo la socdaa.
Asaga marka laftigiisa xabad idinku dhiftay?
Haa, asu haa.
Markaas ma mootay wataa?
Ya, markaas mootofeekon wata, haa.
Asaga nin kale miya mise asaga waa marka?
Markii koo labay ahaayeen, marku dambeysa wax dilayana keligiis waaye.
Daa su'aal weydiinaysaan.
Okay, markuu dhaawacay, uu dhaawac gaaray marxuumka, ma idinla qaado, ma idin imaado?
May, markuu dilo waa fakada be.
Waa idinka fukaday. Ujeedka waxa uu idinka rabay eedeysanaha ma fahanteen?
Ma fahmin ani, ma fahansanin wuxuu ku dilaa ka sugaay bani.
Labada nin oo mootada saarnaa hal qori ayay wateen, soo ma?
Laba qoray kala wateen.
Darawal qof mootada wado iyo mid saaran bay ahaayeen, soo ma?
Haa, labadaba qoray wateen.
Adiga marxuumka maadaama aad la joogtay, xabadaha meeqaa ku dhacday?
Laba xabo.
Cusmaan Cali Mahad ma taqaanaa? Muxuu kuu yahay?
Saaxiibo leenan, isku xaafadaanan bas.
Taliye qofta ciidan oo adi aad aragtay ma jira, soo ma? Oo kale?
Isbitaalkaas ku aragnay.
Cid kale oo gaariga saarneed oo dhib soo gaaray ma jirin, soo ma?
May.
Adiga waxaa ka timaadeen Ceelasha, waxaana u socoteen Xamar, soo maa?
Ceesh mu socon, ceesh ma kiiman, Xamar lama socon.
Horta awalan xaafaddaa joogay.
Adiga iyo?
Aniga yarkan markhaatiga kale. Markaas waxay dhahay xaafadda abtiya isku raacaynaa oo gadaal ku taalo isku raacaynaa, la soco waay. Markaas waxaa dhahay okay, diyaar waa dhahay, raacayna. Bacdi xaafadda iska wada baxnay. Marka laami ma aadin, waxaa ka baxnay gadaal, gadaalay ka fudud Alxayd goofafka alla mara. Markii jaay oo jaay lahaa Elmasol Alxayd ku yaal markaa marayno, aan ninkan iyo yar kaloo mootada la saaran oo qoriga nagu waabinaa aragnay hal mar oona garab socdaan. Ismaan marka arkay, Ilaahu naxariistay, horoo gaariguu kacaw, gaariga oo ka kacay. Isbursi dheer kadib ismaan wuxuu dhahay kuwan laba maho ahaa bacaadka ku reeba camal, bacaadkaas la aaday. Bacaadkaa marka kurtin yaraa aa lugta u galay gaarigii. Gaariga waddadiisa toosneeda hamar dhinac dhinac uu istaagay. Wathaaniya ninkan laba mooto ku saanay awalan kii kale kasoo degay, kan keliisa mootada wata. Marka kan aan ordi aan ugu kor imaaday, aniga gaarigaa saarnaa, xooga gaariga oo steering kala wareegay. Aa ninkan marka lugaha oo naafo ki ay leenahay halaha qaarka hore oo madaxa ku dhuftay albaabka kale shirka ah albaabkiisa kale. Inta soo qaba isdhahay garbiis ah oo kursiis kusoo celi isdhahay, kursiis inta salka u dhigin, aninkan xabaddu noo soo istaagay, xabaddu ku dhuftay laba xaba hamarbaas ah. Xabadda hor daarigta ugu baxday, midda kale laba kula laabatay.
Ani Ilaahay markiis ninka xabad markuu ku dhufto oo horoo ka orday ninkan. Yarkan kale xataa oo dhulka joogo oo jilbijibsanaay maba arkin xataa. Anina miya arkinba. Gaarigoo soo galay, waxaa dhaha ninkaas intoo nagu soo laaban anaga nagu darin. Gaarigaan galay wadaa dhaa ninka anaa shirka kasoo bixinayo. Anaa ninka shirka kasoo bixiyo, kursiga kala dhigay. Ninka kale, wiilkan kale sidoo gaariga ku wado isbitaal duco ku yaalo oo wedow inta beelaha dhehe aa sida ku geynay. Markaa geynayna nafaa ku jirtay, tiisaa meesha ku ekeed.
Waa hadlaay miya marka?
Aa uu hadli lahaa oo igu taalaa oo dhaha fanaanada kor u qaad markuu xabadda uu ku dhuftay oo itus meesha ka gashay iyo meesha ka baxdo.
Xabadda yaa idinku dhifta marka idinka?
Ninkaas meesha fadhiyaa ku dhuftay.
Kan marka horma aqoon jirta, horma arki jirta, weligaa ma aragta?
Haa, xaafaddu ayaanta dumis ku socday, ayaa hata xaafadda Alxayaat oo dumis ku socday aa ku dhex arkay.
Aa ku dhex aragteen?
Haa, wejigiisa ugu yaalay. Marka labaad aa arkayo oo ahay markaas.
Marka sababta oo marxuumka gaariga ula sii ordaya maxaa waay? Muxuu ugu ordaya haddii xabad ku baayo ma isku istaago? Muxuu idin bursanaa oo idinka rabaa?
Wallaahi ma ogi, waxaa is dhihin aniga oo tuugo idinka nin rabto waay ee laba askari oo mootofeekon wadato oo qofna daba socon xaafadda markaas jaajaaya la saaro oo tuugada markaas soo badanaysa. Waxaas dhahna marka idinkaynu socdaan ka fakada camal siduu gaariga marxuumka gaariga u kacay.
Gaariga markii darawal waxaa ka ahay marxuumka miya?
Ahaa, gaariga marka qaarka dambe naafo ka ahay sheera ibriga gacanay u ahayd, markii gacanaa loogu dhigay, bir ahaana loogu sameeyey, saasay u ahayd.
Adiga ninka marxuumka maxaa isku tihiin?
Qaraabana isku xaafadna waanahay.
Qaraabo sidee ah?
Familka isdhexgalaan oo xaafadda la isla degan yahay oo waxaa la isla degnaa sanado badan la is yaqaanay.
Macrifa alqadiim mo?
Haa.
Abtirsimadaada inteesa ka dhacdaan?
Maya, meel isku soo dhacnay.
Abtiga muxuu ahaa markaa sheegaysid?
Abtiga yarkan kale oo markhaatiga ah.
Aa aadaysiin?
Abtiga la aadaya.
Aa.
Aa, Ismaan abtigiis waay.
Ma dhalinyaro ahaa? Meeqa jir u ahaa?
Wallaahi ma bacrif makasay wallahi.
Ma kaa weyna adiga?
Bismillah, zaid oo i dhal karaayo.
Meesha aad ka imaateen iyo meesha aad u socoteen waxaa u dhexeeya soomaa jagboonti la yidhaahdo Siinka Dheer.
Alxayaad iyo jagboonta Siinka Dheer isku meel maaha.
Xabadaha aad sheegtay baabuurka ku dhaceen aad leedahay oo ka soo duseen, hal meele may oga dhaceen mise meelo kala duwan?
Ma hal meel la ka galan.
Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay maragyo kale oo garsoorka uga warramay sida loo soo qabtay eedeysanaha oo ilaa iyo Ceel Macaan gaaray.
Meel laayo fadax ku taalo igu maqanta adiga baaric shii adii laaba camal ay dhahdeen. Anuu xaafadda ciyaalka xaafadda iskaala dhex jiro maa igu maawe ciddaa ratashi diirato dhaa ciddaas soo dhacan oo dhaa dhaqan celinaad ii diiri waaye maano qafta ma aqaane saaxib jiifataa sii rabaa camal. Anna nin saaxiibtii oo ah jiif saasaa ku sii marta mara Ceel Macaan marayno marta wuxuu dhahaa aniga xariif booliisa isla dilna.
Yani xariif booliisa?
Oo isla dilna camal mootadaa watay xariif booliistana dhinacaas afdooda u baxsaday, anna intaa usoo baxsaday camal. Isla markii waxaa isdhaha aniga ciidanka maha joogaa u dhiibi fuustiyo tilmaamna isdhaha saasay wax u dhaheen intaa ooda intaa soo waxuu aftiisaas iiga sheegay.
In la xiro ka cararaya miya?
Tatashaa lii diira waa u dhaha ciddaa tatashi diirata.
Adi maxaa isku tihiin?
Wax isumanin saaxiibo dar oo toreenaan bis saaxiibeenaan bis mooteeliyo waraa isleeyahay eelboorta isla shaqey jir.
Mootada wuu yaqaan miya asiga?
Wadi yaqaana.
Markii adiga muxuu kusoo doontay?
Ani jiifaa kaa rabaa u dhaha ciddaas soo dhacana intana qofta ma aqaan adeegtaa aqaana camal saas oo aniga ugu maa. Gadaal dambe waxay ii sheegeen wax soo dilay horta waxay ii sheegeen ciidanka maa joogo Ceelmacaana ku wareejiyey aniga asigaa nastay soo wada.
Yaa sheegay? Ciidankii u sheegay marka warkaas?
Anaa u sheegay.
Adma u sheegay ninka waxaa dil leeyahay?
Aa.
Intee u socotay adi marka?
Maya, aan meel uma socda, asaa meel u socdaa, baabuuraa meel u Ceelmacaan u tagnaa.
May Ceelmacaan ma wada soconinoo marka laydin?
Ceelmacaan inaa diyaara baana Ceelmacaan markaa marayna wax walba ii sheegay maana inta hore dhaqan celinaa ciddii diiratoo ii sheegtay. Aniga xariif booliis ah asal soo baxnoo dhaha xariif booliistana meeltiisa uu shaqo galay ah anina saana usoo baxsadaa.
Ninkii yaa dilow dhah?
Ani feton taawad oo dhaha xariifta booliista dilo soo asi ugu dhah.
Saasuu kugu dhaha adiga?
Ah.
Dilka marka dhacdada wax kama ogeyn?
Waxta ma oodina, meel wax lagu dilnay ma joodin. Falta martoo dhacaani Ceeltubeen yaaqid meel laa ugu maa.
Iska fadhiis. Dooda waa maqlays, waa fadhida maho? Si wax u jiraa sheeg.
Waa maqlay. Guddoomiye, siday wax u jiraan aan kuu sheegayaa. Ninkaan nin buu la shaqay jiray, ninkii xoogaa isku dhaceen, anuu u yimid. Markuu yimid nin aniga qoriga waa layga qaadaa u dhahay, qor iyo boosh wataa ninkaan, qori waa laga qaadanaa u dhahay.
Yaa ka qaadanaya?
Dadka ma kaliya ma socon karo maadaama aan ciidan ahayn, waa layga qaadanaa u dhahay qoriga. Aniga ila ciidaman ila jooga, maadaama waxaan joogo ila jooga maalmo ila jooga irino, anaa asagana anaa ninka tiga kaa hadlay ayaan irino. Haddana wuxuu yidhi ciidan ii xaray, inaan ciidan u xareeyaan rabay. Qorigan waxaan idhi meeshaa doonta soo dhigaan idhi.
Saas annakoo barqadii meel u joogna aan inta meel tagnay oo annakoo meel joogna naga soo tegey. Intaa aadiyo midna ma dhihin. Markuu naga soo tegey daqiiqadii waxaa soo wacay nus saac soo taliya telefoonka soo wacay. War aaw ninka la joogay ur haddeer uga tegay uu soo laabaan irino. War ninoo dilay ur intuu ku dilaa ninka. War isbitaal ducaa laga soo cogaa, isbitaalka tag. Isbitaalkaan tegey. Hadda wiilasha macnaha hadda oo wiil meeshaan ku jiro oo wiilka qaraabadiisa oo meesha oogayaan umid. Waxaa dhacayaan iri nimaan la ka dilay ninki madhow soo dhintay, waa dhintay dheh. Ninkii ka dilay aawa? Hebelaan leeyahay, waa naqaanaa. Baariha meesha igu yimid, taliya operationka meesha igu yimid, isbitaalka la jooga macnaha dadkii joogay intaasaa dhacda guddiga wax ka bedel ma hayo.
Ninkii yaa soo xiray?
Ninka anaa soo xiray.
Intee ka soo xiray?
Almacaan.
Yaa ku diray?
Taliya saldhigga i diray iyo taliya ku-xigeenka. Waa badnayn, 10 nin ahayn, gaari Cabdibilaha wadan. Weliba waxay ahayd 8 saac camal ahayd. No nimanka sangashtaa qabtay intaa ka timid aa layidhi. Markay ay wareysteen shabaab ahaan camal loo qabtay ninka. Markii hore markuu wax dilayay ninka tin dheer uu lahaa oo badan uu lahaa. Xagga markuu aaday tinta waa iska xiiray, waa la qabtay. Intaa u socotaa le meelahaas u socdaa, baadiyan u socdaa. Intaa ka timid? Garas baa ka imid. Maxaa taalaadi? Ciidana ahay wurino. Waxaa la xariishay, dadaa la xariishay, Aadan Khaliifa la helay. Aadan Khaliifa markii Aadan Khaliifa ninkaas ma jiraa le, macnaha nin ciidana macnaha meesha ka tegey ma jiraa le. War ninka waa raadinayna wuri. Waa 8 saac bar. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, ummadda kalena waa ogyihiin.
Dadka aadama ku jirta marka meesha?
Dadka aadan ku jira haa.
Oo soo waday.
Dadka aadan ku jira, taliyaha waa socda, laba xadilaha socdaba. Ciidankii midba meel aada soo urushay, meeshaan ka soo qaban. Nimaa hay jiray oo dadka ka ilaali jiray. Markuu gurigiisa joogo qor uma dhiibi jirin. Guri markuu banaanka aadayo gaariga saaranayo qor bisu dhiibi jirno. Ka soo tag qor markuu helay ninkii waa isku dhaceen. Anna waaxdii macnaa oo daawo soo gelayo ninkan waa ku magacaabanaay. Amaase ninka hadduu wax ku geysto ama wax ku dhaco, yaa waa wax dhibkaada wax ugu soo wacay. Saasaan dadkan ugu ilaalinayay. Ka soo tag saas markuu iga soo dhaqaaqay mootow qaata. Mooto waa lahaaya had saligii taalla, mooto taariga la'aana.
Yaa iskale mootada?
Asagaa la weydiiyaha. Taariga la'aan waaye, saligii taalla, oobiga ku jirtaa, baaraha og.
Mootada marka wax dila muu ka tegay marka?
Mootadii tawada guriga ku xareeyey, gurigii walaashiis ku xareeyey. Gurigiiaan tegino, gurigiian waxaan ka soo qaaday dharka uu iska siibay iyo mootada ka soo baxshay.
Dharku wata noocay ahayd?
Dhar dariisa oo sargaalkan macnaha oo wato dharka camal.
Awod.
Oo wataa.
Mootadii aawad hadda?
Mootada saligii taalla.
Adiga gaari oo ciidamaa leedahay, baabuur lagu ilaaliyo?
Maya, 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 maya.
Yaa kula socda adiga? Dad askar ma tali u tahay?
Aniga saddex askari bisa meesha ku jirna, waa soo raaran doona, misaas ka soo laabanaa.
Ninka markhaatigii u dambeeye ahaa oo ninka u dambeeyey oo macnaha falka wax kala socon, laakiin hamiinkii uu ku hoyday ninkaan lagu eedaysanaha, maadaama lagu diro aa raadinaysay, hamiinkii meeshuu ku hoyday ciddii uu la hoyday ma wareysatay?
Maya, hal mid aan ka helo. Aniga fiira, ninka aad raadinaysa aniga ciidan baa oo ciidanka dhan amniga dhan baa raadinayay, aniga kaliya raadin mayn. Gaari Cabdi Bilaha wadana.
Waxaad sheegtay hadaayay warkaaga waxaa ku jiray in 5 maalmood uu kula joogay, uu kula shaqaynayay. Shantaasi maalmood ee uu kula shaqaynayay wuxuu ku shaqaynayay, uu watay motorcycle iyo qori, sax?
Ma wadan motofoka, ma wadan.
Motorcycle qoriyuu ku shaqaynayay.
Qori la wato mana qori la sagaa wato.
Qoriyuu ku shaqaynayay.
Asagaana ila yimid.
Meeshaas ii joog. Aduu askari booliisaa tahay oo tababaran, sharcigana la rabo inuu u hogaansantid. Marka qof shacab ah oo rayid ah inuu inta qori soo qaato ee uu kuu yimaado ee aad tidhaahda ila shaqeey inay gaf tahay waad og tahay, soo maaha? Haa iyo maya? Waa ogahay iyo ma ogi.
Meesha aan joogay ka jirtaa Gudoomiye, oo dadka dhan wada shacab hore ay wadataan, aniga kaligana ma xamar kama karo.
Maya. Adiga qof shacabaa shaqaalaysiisa ka gudub bes. Okay, meesha shilka uu ka dhacay ee dhimashada ka dhacday, maadaama aad taliyihii laanta lixaad aad tahay, meesha shilka uu ka dhacay waa meel duur ah, soo maaha?
Duur maahan.
Waddadii Macaani ka imaato oo Xayaad marto, waddadaas duur waaye dabcan.
Maahan.
Dadaa degan, soo maaha?
Waddada Macaani ma ahan.
Sida maqaalada ah na soo gaartay, Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ka shaqaynayay ciidanka, isla markaasi waxay dabagal ku hayeen baabuurta bermuudeyso. Marka waddadaasi baabuurta barmuudeyso ay marto, marka uu aadayay waxaa la socday askari ka tirsan booliiska oo mootada la saarnay, sax?
Maya.
Waa jirtaa waddo baabuurta ay ka barmuudeyso Siinka Dheer ka baxdo, halkaas Macaani kor ka barto, waa ay jirtaa, soo maahan? Oo baabuurta si sharci darre eh ay ku marto, maadaama deegaanka aad ka talisid. Waddo baabuurta ay barmuudaysa ma jirtaa? Haaye, maya?
Maya.
Ma jirto. Hala ii qora meeshaas, waddo barmuuda eh ma jirto. Bes, bes, iska dhaaf, waa ka jawaabta adeer. Dhacdada markay dhacaysay oo dhimashadan, Maxamed wuxuu ka mid ahaay ciidankii ka shaqaynayay laanta adiga aad joogtid?
Maya.
Maya ii qor bis. Waa mahadsan yahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa taagan in kaaf iyo kaldhiiri ay ahayd xurmadda uu leeyahay qofka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sida macnabeelka ee rasaasta loogu furay naftana loo dhaafiyey marxuum Cusmaan Cali Mahdi.
Booqasho abtigiis waa silatu raxim, wuxuu ka shaqeeyaya macnaha qaraabadu xiriirinaya, isagoo awoodin ayuu haddana inta wax isku adaadistay, wax isku farsamaystay, ayuu galabkaas wuxuu u socday inuu qaraabada u xiriiriyo. Mudan guddoomiye, marxuumka sidaa ahaa ayaa waxaa loo qaata motofecon. Yaa u qaadayo? Eedeysana. Motofeconta sida uu asaga raba haddaan u raacno, labeeda ahaayeen waaba kala hareene, keligiis inuu tegey ayaa caddaatay. Yaa caddeeyey? Markhaatiyaal labaan keenno oo gaariga saaran. Ma dhaheen kuwa maqlo waayo, kuwa duur ku jiro waayo, meesha ari ku ilaalinayo ma ah. Gaariga kuwa saarna oo xabadaha lagu dhex ridaayo arkaay, weji ahaanna u yaqaan, xaafad ahaanna u yaqaano, waa qofkan keen. Marka xabaddaas waxay sababtay oo meesha ugu riday in gaarigu uu bucaad galo, bucaadka uu daba tago, hubsiima waay. Weliba inta dul tegey oo shan tallaabo say markhaatiyaal sheegayeen ayuu ku dhuftay. Ma ahan xabaddii aga fogatay iyo qorayaa wiifay anoo mootada waday iyo maaha, waa inta la dul tegaa lagu dhuftay. Wuxuu ugu dhufanaya sababta reasonka saxda ah waxaa waayey in masaakiinkaas cuuryaanka ah nolosha uu aqoonsado, waana u aqoonsany, eedeysana waa sameeyey. Goobta uu ku dilay, mudane guddoomiye, waa meeshaan. Meeshaan guri kaama xakeeyo waay. Lambar 2, meeshaan haddii lagugu dhaawaco inta lagu soo qaadayo, iyada naftirkeeda arrin kala oo shani kala nafaa u geys. Marka marxuum inuu meeshaan tago, mudane guddoomiye, gaariga inta uga dhufto xabad gadaal ma waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo, meeshaas igu taallaa. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhaca, lama dhihi karo. Inay kasta lagu sheegaa saana lagu dul imaado, ase albaabka iyo asiga la hubsaday, eedeysanaha sameeyey. Marxuumka la dilay isagoo caadi ah oo biro ku taagan oo xaafaddii joogo oo faraxsan waa kan. Mudane guddoomiye, sharci ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka xuquuqul insaanka, qofka baahiyaha gaarka ah qaba wuxuu ka leeyahay tixgelin gaar ah oo weliba dhiibli ah. Ahaa ma awoodin inuu lugiis ku socdo, saasay tahay ayuu wuxuu garwaaqsaday inuu gaariga asina farsamayso. Irsaaqada socdaa lagu helaa kalah Ilaaha ku sii hayo, waa dadaalayo. Hal cunugaa u joog, halka cunuga u dadaalayo, waalidaa u joog, waa u dadaalayo. Maalintaas abtiyo soo booqanayo, raximoo waday, xariinoo waday. Ninkii saan sameehay ayaa lagu dhuftay caloosha, meeshaas calooshaa lagu dhuftay. Maxaa loo dilay? Kama jawaabi karo eedeysanaha, kama jawaabi karo marxuumka. Sababta ninkan loo dilay maxaa waaye? Muxuu galabsan karaa? Lugihii Ilaaha siiyey, Ilaaha ka qaatay, Ilaaha awooddaas leh. Ninka marka waxaa laga rabay eedeysane Maxamed Cabdiwahaab Bajali, waxaa laga rabay inuu daryeel u fidiyo, waxaa laga rabay inuu markii la arkay in laga carar maahayn. In laga cararo waxaa keenaysa, mudan guddoomiye, balaayado deegaankaas ku haya Bajali. Bajali deegaankaas dhibaatada uu ku hayaa keenaysa in laga cararo. Waxau rabaa marka masaakiinkan isaaqada Ilaahay usoo kala ee asaga na dhankiis ka shaqaysanaya ayuu asagana wuxuu ka hunguriyeyna 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo $4 soo helay inuu jidjid ku istaago, asoo shaqaysan karo oo lugo leh oo gacmo leh oo indho leh oo lixdii lixaad taam tahay. Ninkaa masaakiinkaa fiiraha ku dhuftay, caloosha ku dhuftay. Mudane guddoomiye, dhiigbaxa gaarigan ku yaalo ma ahan, waxaad dareemaysaa ku dhawaad nusu saac ama hal saac inuu meelahan yaal. Yaa sabab u eh? Duurkaasoo lagu dilay, gaarigiisaa lagu dhex dilay. Qof wax kama galabsan, dadow dhac la dhihi maayo, waana maxkamada lagu xiraa la dhihi maayo, Bajaliyaa ku sameeyey. Marxuumkii hosbitaalka yaallo wuxuu aabbalaan dhigay Wiil masaakiin oo marxuumka u dhalay uu soo shaqeeyahay.
Hoggaanka baarista dembiyada CID wakiilkeeda galkan baaraha ka ahaa ayaa macluumaadka natiijada baarista la wadaagay maxkamadda.
Maxamed Cabdiwahaab Cali Bajiile ayaa dilka geystay. Kadib wuu ka baxsaday goobta oo wuxuu aaday Maxamed Xuseen oo degnaay degmada oo degnaay Fagax uu u tegey. Wuxuu yidhi, "Nin waalidkeygaan ka fakanaa oo ii wada meesha la leeyahay dhaqan celin, marka inay badbaadisaan kaa rabaa." Maxamed wuu waday, habeenuu dhixiyey, habeen ku xigay wuu waday. Waxaa la geeyey meesha la leeyahay Cilmacaan. Ayakoo Cilmacaan simraha lasoo qabtay 24-ka bisha maalinkii ahayd oo bisha 10aad ayaa waxaa lagu soo xiray oo gacanta uu soo galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadibna waxaa lagu soo wareejiyey CID. Baaristii maalinkaasaan bilownay. Kadib markaan baarista aan bilownay, waxaan wax ka qornay markhaatiyaashii iyo eedeysanayaashaba. Waxaan tagnay goobtii, waxaa noo caddaatay markaan si dhaba u baarna, baarista dheer aan ku suubinay, aragnay warqadda dhimashada ee Isbitaal Madiina, waxaa noo caddaatay inuu Maxamed Bajiile uu dilay marxuumka, uu fal dil ah oo kas ah uu u geystay, kadibna goobta uu ka baxsaday. Intaasaa noo soo baxday caddeyn iyo markhaatiyaal iyo qorigii uu wax uu ku dilay. Intaba waxaan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan kaloo xeer ilaalinta aan la wadaagnay dharkii uu markaas uu watay.
Marxuumka wax gumaca oo laga soo bixiyey ma jiro, soo ma?
Maya.
Ma jiro. Okay, su-aal ku weydiina: mootadaas aa meesha ku aragtay ninkaan sooma wada?
Ha.
Mootadaas yaa leh?
I don't know.
Ka dhexeeyo telefoonka ninkan iyo gudhuga uu sheegayo ma baartay?
Maya.
Waxaa la sheegay shilka markuu dhacayay in Maxamed uu la socday nin kaleeto oo isna booliis ah. Baaristaadii ma ku ogaatay hoggaanka ninkaas uu ka tirsan yahay, haa iyo maya?
Taas kuma ogaan.
Haa, mayuu dhahay. Waa mahadsan tahay. Goobta shilka uu ka dhacay, sida aan ognahay ama aan maqalnay, waxaa la sheegay goob baabuurta barmuudeyso ay marto. Baaristaadii ma ku ogaatay goobtaasi inay tahay goob baabuurta barmuudeysa ay marto? Mase ka qortay markhaatiyadii aad keentay maxkamadda iyo eedeysanaha?
Haa.
Haa, waa ogaatay. Good.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare, ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha.
Marxuum Cismaan Cali Mahdi waa marxuum qaba, Allah u naxariistee, wuxuu qabay markaas baahiyaha gaarka ah. Mudane guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumka asagoo intaas ah ayuu ku dadaalayay si uu noloshiisa u dhacsado. Marxuumka marka handadaad waa ka gudbay, dhibaatana waa ka gudbo, gebi ahaanba naftii u dhaafsiiyey. Yaa dhaafsiiyahay? Eedeysanaa dhaafsiiyey, eedeysana Bajali. Eedeysana Bajali inuu dhaafsiiyey ma iska dhahne, mudane guddoomiyey? Maya. Maxaan keennay goobtan? Maxaan keennay? Waxaan keennay, mudane guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, oo goobtan aan keennay laba markhaati. Labada markhaati oo kale ah Liibaan Cabdi Xidigow oo saarnaa gaariga marxuumka lagu dili doono, oo ahaa ninkii la saarnaa ilaa dhacdada dhammaadkeeda oo marxuumka nafta la dhaafiyo. Liibaan inta wuxuu ka sheegay dilkaas inuu ahaa dilkas ah. Maxaa yeelay saddex sababood ayuu isku xiray. Sababta koowaad, inay jirta iraada, doonitaan. Maxaa caddeehay doonitaanka laftirkiisa? Maxaa caddeehay? Waa u baxyay, mootafeekor u qaatay, jida u istaagay. Jidka markuu u istaago, qoray wataa, waa diyaarsan yahay, wuxuu ku sugaayay gaari. Gaarigan waa soo maray, waa racdaystay, kama harin. Haddane meel goofou galay, kama harin. Bucaadow galay, kama harin. Gaariga waa istaagay, waa hubsaday inay qoryo wadan, inay caadi yihiin, iskama dhaafin. Muxuu sameeyey? Bash bash bash. Waa iraada, doonitaan saxa, waa rabitaan. Tiirarka dembi waxaa caddeeyey isaga naftirkiisa waa qirsan yahay inuu mooto la saarnaa. Wuxuu leeyahay laakiin ninka laa dilay, ninka waa dili uu leeyahay, mudan guddoomiye, waa ninkii soo qabtay. Maxaana kala dhexaysa meeshaas? Ninkii ku soo qabta baddaan soo geli isleeyahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in gaariga laga dhex helay laba markhaati. Liibaan saasoo sheegay. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan oo goobtan la keenay, dhab ahaantiina ee ka muuqatay qofka sheebkiisa ayaa la qiimeeyaa marka marag ahaan loo qaadanayo. Sheeb ahaantiisa iyo qofnimadiisa waxaa ka muuqatay inaan balowd lahayn, Nin insaaniyad ee ka muuqato wuxuu sheegay goobtaas wixii ka dhacay. Wuxuu sheegay inuu dilkaas yahay dilkas ah oo loo bareeray. Ayaga xatee haddii la arki lahaa inaan dhaafi lahayn. Yaa sheegay? Cabdiraxmaanaa sheegay. Mudan guddoomiye gasona maxkamadda sharafta, goobta waxaan keenay Salaad oo ah ninkii soo qabtay eedeysanaha keenay, sidoo kalena uu la joogo waktigii waa laga soo gudbay. Asiga lafiisa lagu haystaa, asigaa le maxaa ku shaqayse, maxaa Garasbaaley ugu shaqayse, maxaa u socotaa, $4 iyo tur, haddii kale waa ku dilaa. Saasaa loo dilay marxuumka. Eedeysana Bajalihii marka wuxuu sameeyey intaas in ka duwan, wuxuu sameeyey intaas in ka xun, wuxuu sameeyey inta aan soo bandhignay in lid ku ah. Masaakiinaa racdaystay, waa ka daba tegi, waa dil. Waxaan ku soo eedeynay, guddoomiye, qodobka 434 oo ah qofkii qof dilo sidiisaba in la dilo. Aayaadka Qur'aankana waa sheegaya. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa, eedeysana Bajali qof caadiya ma dilin, qof baahiyaha gaarka qaba u dilay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa dil toogshaa inay ku xukunto.
Qareenka ayaa isna codsaday in xorriyaddiisa la siiyo muwakilkiisa, maadaama xafiiska xilaalinta ay ku guuldaraysteen caddaynta kiiskan.
Waxay ahayd baaris kow in baaris lagu sameeyo, qorigiisa uu keeno, maadaama xabada ka dhaceen marxuumka, baaris dheer la geliyo. Eedeysanayaasha waxay sheegayeen xabad ka mida inay ku jirtay sheegeen dhibanayaasha ama maarata markhaatiyaasha la socday. Ninkaas maadaama baaris lagu samayn, ciddii la socota ay tahay, ciddii taliyihiisa ahayd ay tahay, cidduu la shaqaynaya ay tahay, in waxay ahayd horta baaris dheer la geliyo. Midda kale, isla rag labadoodaba markii kor looga baxo oo nin gudhuuga iyo eedeysanahaba kor looga baxo, taliyaalay leeyihin, way shaqeeyaan. Waxay ahayd ayaga laftigooda in la keeno say uga markhaati kacaan wixii jiray. Laakiin ninkii oo asaguba ku tuuriyeynaya uu dhahayay asaa dilay, labada nin isku tuuriyeynaysa in markhaati isku noqdaan waa waxaan marnaba suuragal ahayn. Lambarka labaad waxa waaye oo afar shayba waxay diideysaa maangalnimada doodda ku saabsan ninka la yidhaahdo Bajaliiq aa wax dilay. Maangalnimadeeda saddex shay aa diidaysa. Shayga koobaad waxa waaye, horta koow waa shacab. Labo, nin shacaba oo ciidan la shaqaynayay, markhaatiga koobaad oo in wax laga weydiiyo mudan waxa waaye ciddii uu la shaqaynayay. Ciddii uu la shaqaynayey oo la rabay oo taliyaha u ahayd oo uu hoos tagayey oo uu say askari madoob ahaan uu ula shaqaynayay, ciddaasay ahayd inay xogteeda xaqiiqa ay bixiso. Ma ahayn ciddii uu asaguba yidhi asaa dilay in markhaati looga dhiga ma ahayn. Shayga labaad waxa waaye, guddoomiye, aan suuragalna ahayn, qoriga watay ninkaa shacabka. Hadduu qori watay, qori nin ma wada karo. Boolisku waa inay ogaadaan qorigan cidda iskale, cidduu ku qoran yahay, ilaa iyagaa qofkii mas-uuliyaddiisa qaadeen. Haddii qoriga qofkii mas-uuliyaddiisa qaadeen, qorigiisana cidda mas-uuliyaddiisa iskale berri la weydii doono waa inay caddaataa. Waxaa hubaal ah oo aan dood ka taagnayn ninkaa qori ku qoran inuusan jirin. Waxaan dood ka taagnayn ninkaa qori uu leeyahay oo la hayo inuusan jirin. Waxaan dood ka taagnayn in qoriga la hayo aan la baarin cidda iskale. Waxaan dood ka taagnayn qoriga ninka uu dhahaya asaa wax dilay oo maanta markhaatiga ahaa qorigiisa inaan la baarin. Waxay ahayd in la hubiyo horta in xabada ka dhaceen in kale iyo cidda ku qoran qoriga laftigiisa. Qoriyaa la soo qoray oo lambarkiisa la dhahay 196 oo eedda ku qoran, yaa iskale? Maxaa calaaqa oo isku xiraayo, guddoomiye? Maxaa calaaqa oo isku xiraayo qoriga iyo eedaysanahan? Ilaa qoriga mas-uuliyadu leh, waa aaladda ugu sarreysa mas-uuliyadda leh. Haddana saraakiil boliisuu la shaqaynaya, maangal maaha. Qoriga cidda iskale waa in la yaqaanaa, waa inay saraakiishu la shaqeeya ka jawaabaan. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay, guddoomiye, oo warkaanoo dhanba inuu yimaado saakana ay surtaa ku samayna waxaa sababay kiiska dhan baan baaris lagu samayn. 47 qodobku wuxuu leeyahay ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay muddada la baaraayo waa 90 maalmood. Eedda aa gacanta ku haysaan waxaa ku qoran falka inuu dhacay 21-dii bisha 10aad 2025 inuu dhacayaa ku qoran eedda. Ma eeddaba waxa ku qoran markaan fiirino iyo maantay oo 12 aan joogno, waxaa laga joogaa 21 maalmoodaa laga joogaa. Waa maantay iyo falka markuu dhacay 21 maalmood. Marka fal Cidda geysatay aan la garanayn, falagaranso aan lagu qabanin, qorigii asagii aan la haynin, in la dhaha 21 asagii uusan qiraal ahayn, 21 in maxkamadda la hor keeno waa mas-uuliyad darro ay sameeyaan hay'adaha baarista. Ma ahan maxkamaddana, ma ahan xeerlaantan xataa, ma xeerlaanta waxay in la wareegto xataa hadday shaki ooga dhaco. Laakiin cilladdu waxaa waaye, guddoomiye, masaladu meesha ka quranta waxaa waaye ciddii baarista la rabay kiiskan waktina inay geliyaan, baarisna geliyaan, ah hal ninoo wiil oo shacab oo ayaga la shaqaynaya ku riixay. Marka si loo fiiriyo inay marka riixid tahay iyo inaysan riixid ahayn, maxay u baahneed? Baaris dheer inta la geliyo inay soo baxdo cidda dembiga leh. Kiis dhacay oo nin shacaba ka dhacay oo qorigii baaris lagu samaynin oo cidduu la shaqaynayay aan markhaatina ahayn, eedaysanana aysan ahayn, cidduu la shaqaynayay imaa inay markhaati noqoto oo caddayso falka, imaa inay eedaysana noqoto oo mas-uuliyadda wax ku yeelato. Ilaa ninkaana caddaysin ma ahayn, dadu ka tirsanaa, taasna lama hayo. Mid guddoomiye, waxaa marka asalka uu yahay alaslu baraa'atu dima waay. Ninka aanu asal inuu beri yahaa asala, waxna lagu lahayn. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa: low yucdiya naasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Waxay ahayd markhaatiyaalna in la keeno oo ka madax bannaan oo sheegayo falka sida u dhacay iyo wixii dhacay. Markhaatiyaashii waa la keenay, alxamdulilah, laba markhaatiyaa la keenay. Laakiin ma labadii markhaati, guddoomiye, ma lagu camal falay? Waxay sheegayeen ma la qaatay? Lama qaadan. Sababtoo laba markhaati waxay sheegeen, laba nin ay sheegeen. Baaraha kow inuu ka jawaabay ahayd ninka markhaatigu sheegay meeshuu ku dambeeyey. Su-aashaasna cidda koowaadoo la weydiinaa waxay ahayd baara, waxay ahayd eedeysanaha. Eedeysanihina wuu sheegay, laakiin waa laga soo laabtay. Sababaha looga soo laabtay maxaa waaye? Ayagay waa baaris xumo waaye looga soo laabtay. Labada markhaati marka ma sheegeen cudwaan ama calaaqo ama culays ka dhexeeya eedeysanaha iyo qofka dhinta marxuumka? Waa ma sheegin. Kitaabka Minhaajka wuxuu leeyahy: inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Qisaasta waxay ku sugnaan kartaa laba shay oo ah inuu qofku qirto. Banjaliiq maanta ma qirsana. Laba markhaati oo cadlayna oo sheegaya sifada falka uu leeyahana ma jiraan. Nimankan waxay dhaheen laba nina xabadaan ugu hurguftay, laakiin ninkaanaa dilay. Muraayaddu waa madoobada, beensalay ahayd, mootadii laba lugaaleydi ahayd say u ekeed xataa ma naqaano. Kiiskaas kiis diyaarsan waa, wax shakiya kuma jiraan. Sababtu waxay tahay haddii cala alaqal waxay ahayd mootada sifadeeda hadday yaqaanaan, ninkii saarnaana ay yaqaanaan, waa wax maangala. Mootadii kalarkeeda ma taqaanin, ninkaana waa taqaanaa, baabuurkuna waa bensal, maxaa ku tusay? Cajiib waxa ah, taasna suuragal maaha. Waxaa cajiiba, guddoomiye, aayadda 33aad ee suuratu Israa waxay leedahay: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana. Qofkii wax laga dilay madluum oo dhibanaha ahaa, awooda Ilaahay wuxuu u siiyey inuu ama disho ama cafisto. Aayaddan waxay ka horeeya oo ay ku bislaanee albayina iyo shahaado iyo markhaati. Aayadaha uu soo qaata xafiiska xeerarka guud ciidamada qalabkiisa uu soo qaatana dhammaantood waxay imaanayaan markii caddayn la helo. Maxkamaddu waxay ku camal falay wixii horteeda ka dhaca. Waxaa xaqiiqa ah marka annagana Ilaahay subxaana wa tacaala maahane iyo ninkaas maahane ciddii wax dishay. Horta Ilaahay waa yaqaana ciddii wax dishay. Ninkaasna hadduu asagu wax sheego, wuxuu sheegay wax dhaama ma jiraan. Markhaatiyaashii keenana ma dhihi karaan mootadana ma naqaana, ninkaana waa naqaana, waa ujeedna wejigeeda aragna. Ninka ma arkeen? Haa, way arkeen, CID ku arkeen. Ma la tuso? Haa, waa la tus. Inay markhaati kacaan marka ninkiina ay dhahaan waa kan, mustaxiil maaha, sababtoo ah wejigiisay arkeen. Guddoomiye, waqti dheeraa la fadhiyey, waqti dheeraa la taagnaa. Gebangabada oo waxaa gebangabeynaya saaxiibkay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 in eedeysanahaas keligiis aan la dul saarin oo lagu waayo, sababtoo ah ciddii dembigan mas-uuliyaddeedii lahayd in la helo waaye, caddeyn baaris dheeri ah in lagu noqdo, kiiskaana aan go'aan deg deg ah laga soo saarin iyadoo laga daba tagin shaygii wax lagu dilay, aaladdii wax lagu dilay, ciddii wax dishay, ciddii la socotay, wixii oo dhan ayadoon la helin. Marka mudane guddoomiye, mar labaad maxkamadda waxaa uga mahad celinayaa waktiga eena siisay.
Anoo la yaaban laakiin.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya?
Maxkamaddu waxaa ka dalbaan in xorriyadday dib ii siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.